Ka wareeg, lacag bixi. Macal Cirro laftarkiisii baana lagu soo tilmaamay. Oo adigii arkayey inuu 30 carruuroo magaalada nagaga dilay, oo waxaana dilayay muxuu ahaa? Ila show waa nin Jabuuti dabada ka wado. War markaa meesha dowlad kuma hayno, wixii Somaliland la odhanayay meesha kuma hayno. Habar Awasha yare meesha ku naaxnaaxdeed adigu Maxamed oo ka mid tahayna waa la gaagaabinayaa inaadeer. Waxaan hadal baad meesha ku haysaan, anagu waan aamusnay hadda.
Idinkii baan ragga iska ridi karayno, markaasuu adinkuna habar awool baa soo
Maxaad dee ragga iska Dee Habar Awal cidda la gaagaabinayo waa Habar Awal ee loo socdaa ee dhameeya hadalkiisu.
Ay, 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 ay.
Cidda loo socda ee la gaagaabinayo waa Habar Awal. Sunta lagu dilayo, kan hoos loo dilayo, kan la xidhayo, kan weli haddana wasiiro yar iyo wax yaroo badan baa layni siinaya, waa laydin yar aamusiinaya moogta. Eeg, waa siyaasad, waa laydin yar qaybinaya. Laakiin cidda loo socda ee aakhira laga xidhayo waa idinka iyo Habar Jeclo ama Isaaqa kale ee la rabo inay iyaga oo edeb leh ku noqdaan Soomaaliya.
Maxamed, intaa ka jawaabaya adu qolkaad leedahay ku qaado.
Waa intaa wey inta loo socdaa balukaadi deynaad waxba lagama jawaabayni.
Hogaamiyaha kusoo noqon baasha.
Ra'yi unbaa maray.
Jawaab kale maaha, jawaab kale maaha. Intaa dee Habar Awal baa ka jawaabay.
Kusoo noqon habar walaana Waa ku socon inaad dhamayso.
Inaa meesha ka saarayso maaha.
Habar Awal haddii loo socdo waxbaa lagu tuhmayaa Habar Awal oo xukuumadihii horey soo fadhiyeen ilayne oo wixii yar ay kusoo naaxnaaxeen baa laga daacinayaa, wax kale maahine. Cidda kuu socotana waad garanaysaa, ciddaas inaad u jawaabtaa lagaa rabaa. Marka xisaabtan qaranka eed ka sheekaynaysaan inaadeer beri hore isku dhammaatay. Somaliland wax la yidhaahdana Muuse Biixi baa ugu dambeeyey. Ninkii Muuse Biixi la odhan jiray ayaa wax Somaliland hadal haya ugu dambeeyey. Muusena dadka dilay dee idinkaaba ka mid a. Marka waxaanaad ku mashquulsan tahaan intaad iska daysaan, war hubka qaatoo wax iska dhiciya, wax iska dhiciya. Annagu dowlad Jabuuti la ydhaa baanu ishaynaa. Cidda lugaha noo haysana waa ciddan in la soo heshiisay Jabuuti ee aynu xukuumadda moodnay. Jabhad bayna qabsatay. Eg, jabhaddii aynu moodaynay inay Laascaanood uun ku eg taho ay mataqaanaa waqooyi bari dhisayso ayaa Hargeysa haysata maanta, siday rabtayna ka yeelaysaa. Wax ictiraaf la yidhaahda iyo waxaanoo dhan waa baraanki wey qarannimada. Marka
Adna waa lagu haystaa, Gadabursina waa la haystaa, soo maaha? La haystayaal bay noqdo.
Dhammaanteen waa layna wada haystaa. Maxaa
Miyaa lama haystee?
Haa, war may Maxamed, qolkaad leedahay walaale Maxamed, qolkaad leedahay iidaa walaal, iidaa.
Waa lagu haystaa waa lagu haystaa.
Anagaas meel fiican buu wax dhigay.
Inaad haay adigu horta inaad Hogaamiye adigu hadal jecli leedahay.
War general, inaad markaas nagu qaado.
Laba kula saaran inaad waanu hadli lahayn.
War wallaahi kusoo noqon maayo markaa igu qaado.
Deena ixtiraam Maxamed Xud aad ku salaamay inaad arday waxaagu meesha war warshad ku naasnuujinaysa meesha.
War ma inaad markaa War ma inaad markaasuu nagu qaado, ninkaasun baa kelmad ka saxaya, meel fiican buu wax dhigay ninkaasi. Horta Ha, horta inaadan waa ku salaamaya.
Waa ku soco waaye.
Horta Gadabuursi oo dhan de nimankii maanta xukuumad ka sheekeyn lahaaba maaha. Hal bil baa lagaaga dilay inaad 25,000, 25 wiil oo hal dooraa magaalada Boorama dhexdeeda. Cabdiraxmaan Ciro wixii tacadigii uu u geystay waninkii arkinay, TikTokna ka dhex arkinay, dhiigga oo balaaska Hargeysa laga baagi doonayay. Wadinkii inaad dadkiinii xitaa markay aad xitaa dadkiina anigu waagii hore aniga xukuumaddan de aniga dadayga may layn. Laba qof oo gaari ku dhex baktay, laba qof oo gaari ku dhex dhintay, uluna meydkoodina halkaa laga soo helay, uluna aan isku hayhayn baad hadda meeshii aad keentay. Waa sax inaadan waa jirtay, laakiin nimankaasi de dowladna maa dilin oo gaarigaas xitaa waaba la baaro, de CID dii waaba la geeyay oo dadkii ugu badnaa ay meesha joogeyna de aniga reerkayga ahaayeenba.
Ii fahmay markaa. War anu maxaan sheegay?
Debal haay, horta ii kaadi de inaadan War haay, inaadan ii kaadi.
War waxba muu sheegin.
Maxaa sheegay anigu?
Haye hogaamiye, Ismeen aan yara fahminay isagoo kuma hadlay habar wal muu caaye.
Ismaan fahmin ninkani. Habar Awal inta laga dilay, inta Gadabursi laga dilaa ka badan baa ku
Maxamed,
Ismeen aan yara fahmin waa is yara fahanteen.
Exactly. Maya, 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 maya. Horta maxamed, inaad dhegeyso, anigu waxaa ka daba tegayay tii gaariga. Marka xukuumaddan talada ma dabal haay inaad
Haye, waxba muu odhanba inaad hogaamiye wax laga jawaabaan ma arkay ma ka dhici.
Waar maya, inaad horey u soconaynaaba, laakiin xukuumaddan maanta talada gacanta maanta waddanka ku haysa de inaad adigana teello kugu dhigan mayso, anigana teelle ay dhigan mayso. Nin Somaliland dirabaatay de arrintaa meesha dhacaysa inaad aniga keligii ku daawato maaha, inaad dhankaaga quriga ka qaato weey, inaad lugaha aasato weey.
Sooniga dowladdan baan kaa hayaayo Jabuuti la yidhaahdee.
Hore inaad Jabuuti horey dhawad.
Dowlad baan la dhiilgaraynayaa amarkeedu Hargeysa ka soo fulay.
Wey diriyo balligaa jaraalkan suulada wey waa fahmay halka u socoto, waa fahmaan.
Wax iska celi, Haa, wax iska celiya oo wax iska dhiciya.
Diiriyo, meel wacan baad dhigtay inaad adigu iyo dagaalna waad ku jirtaa kolley, dee dagaalkuna wax iska jira. War Maxamed, aad baan ku salaamay inaad.
Fariir iyo kicinin buu waday, waa fahmaya.
Haa, odayga abtiga ee Cabdixakiinna waa salaamaya, injineerkii xaggaa sare saaran adeerka waa salaamaya.
الله يسلمك يا
Aad ba horta idiin salaamaya marka koowaad. Mar labaadkan iyo Arrimahan horta haddaan dib ugu soo yar noqdo, horta anigu kolley dee in laysu fiirfiirsado oo waxyaabahan dhacaya iyo nidaamkan iyo sida marba meeshii wax ka oogan yihiin ama dhibaata ka taagan tahay farta lagu fiiqo oo dee laysqodqodo, waxaa ka qurux badan in la eego danta guud ee Somaliland ay magac ku lahayd ee ay ugu badinaysay iyo wixii ay dee Somaliland dhibaato ku ahee, haddii Ilahay ka dhigayo, dhib ay kala kulmayso, in dib loo eego oo halkaa laga qiyaas qaataa wanaagsan ama halkaa laga yar falanqeeyo. Innaga horta marka koowaad waxaynu ahayn dal ilaa laga soo bilaabo 1991kii dal ahaayo isagu gaarkii isu maamulayay, meel taagan, lacag samaystay, maamul samaystay, doorashooyin iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn ku dhaqmayay. Soomaaliyana hangool faraarale halkaa dhuunta kaga hayayoo qofka taga meel Soomaaliya leedahay waa la xidhi jiro, sharci iyo shuruud buu mari jiray, iyo shuruuc iyo wax la dejiyey buu mari jiro. Waa tii aynu odhan jirnay qofka hebeliintu cabaya. Nidaamkan isku furanka ah ee xukuumaddan maanta haysata dalka ay keentay ee 18,000 iyo 19,000 ee dollar dadka loogu kiraynayo diyaarad jet ah oo inta lagu qaado oo xukuumaddu bixiso lacagtii diyaaradda Puntland laga dejiyo. Puntland waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Puntland iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waxay isku hayaan siyaasad. Saynu wada ogsoonnahay, Deni waa nin u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado maamulkan Puntland ee isagu maanta joogo. Nin hankaa leh oo han madaxweynenimo leh maanta rajo ama wax innaga inaga galay oo aynu isleenahay dan baa maanta Somaliland kaga jirta anu garan maayo, mana jirto. Sida la sheegay, lacag bay dowladda ku bixisay iyadoo dadkii kaliyuu fadhiyeen mudaharaadeen, iyadoo ay kaaji kari waayeen oo dhakhaatiirtii iyo mashiinadii keliyaha lagu dhuqi jiray la waayey, ayaa lacag waxaa lagu bixiyey in dhallinyaro inta lagu ururiyo iyo fanaaniin diyaarad lagu qaado Garowe lagaga dejiyo. Somaliland baa kiraysay. Hadalkii halkan uu ka dhacay ee uu ninku ka dhawaajinay waxaa ka mid ahayd maanta xukuumadeennii qaranka ee qofka cadowga ah ee kasoo horjeeda la xisaabtami jirtay, xidi jirtay, maanta teeraa u talinaya iyo bakayle. Waana runoo de waxay ugu talinaya reernimo. Annaguna arrintan meesha ka dhacday haddaanu nahay reerka beelweynta Habar Jeclo, dee qayb baanu nahayoo ka leenahayoo niyow berigii nimankaasi noo yimaadeen qaarka dambe nagaga hadhay saaqnimadii yidhaaheen ee aanu hor yaacnay ee isaaqii kale intaanu daadinay iyo dadkii Somaliland wada lahaa aanu haddii Ilaahay ka dhigayo qaadanay, eedii ugu weyneyd Somaliland maanta dhaawaca u geysatay ama dhibaato u geysanaysay baanu barhkeedii qaadana. Arrintan maanta taalla waxa weeye oo keliya waar Puntland iyo Somaliland wax wada shaqayna ama nidaam haddii Ilaahay ka dhigayo dee isku mid ahoo meel ka wada siman oo ay ka wada shaqayn karaan meesha ma taallo. Puntland waa maamul hoos taga Soomaaliya, innaguna qaran baynu hayno, dal waxaynu hayn madax bannaan oo goostay oo shaqaystay oo nidaamkiisa qabsaday oo dunidu majeeratay oo horu maray oo siyaasad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo horumar higsanayo meel wacan ku socda. Dee maanta innagaa dib baynu isugu noqonna, dib baynu isugu noqonno. Maanta Puntland baynu wax la dhiilgaraynaynaa. Halka maanta laynaga xaadiriyey ee Cir laynaga xaadiriyey marna.
Ayaa tuuray Maxamed.
Cidna may tuurmal, aniga waxaa qoda ka baxay. Waa la soo noqoen dhagali baaxo haddii aad joogto.
Ninkaas meel fiican buu wax marinayay, soo celiya ninka. Yaa,
Way soo bixi lahaa haddii la turo, cidma turo, waxaa laga yaabaa meel buu ka dhacay. Way injineer tallaabo ku sii wareejina, injineer tallaabo intuu ninkaas kulley wuu soo noqon doonaa, wuu soo noqday bas.
Haa, waxaan kaga baxayaa inaad ma la maqlayaa?
Ha.
Maxamed, ma la maqlayaa inaad?
Si fiican, si fiican.
Si wacan, si wacan baa lagu maqlaa.
Waaye, war waxaan kaga baxayaa.
War in madeereen nimankii Habara Walow, horta idinkuna waa kole dee khaladku iska dhacaaye. Arrintii siyaasadda iyo nidaamkii dowladnimada iyo sida wax loo dhisa ee dowladda Somaliland loo ilaaliyo mid baynu ka ahayno, waa ogtihiino. Qaabka difaaca iyo qaabka nidaam dowladeedka iyo qaabka wax loo jeexo mid baynu ka wada ahayn. Waase kolley dabcan idinka hadda de waxbaa idin yar meel baa laydinka yar raaco inanteenni qaaliga ahayd. Kolley waxbaa adigu wixii ay doonto baa noqotee, waxbaa idinka raacay oo waa laydinku dhex tarxay oo waxbaa yar jira.
Keeda hore noo
Idinkuna qaadan, waanaan idinku qaadanaynayo dee taasi wax ceebaba maa mar haddaan meesha rag idinka marayn. Ceeb maaha oo wax saa u sii weyn maaha. Wax dib loo dhiraandhirin karo oo dib loo dhiqi karo weeyi. Somaliland maanta meeshay maraysaa waa meel absolutely aad iyo aad iyo aad u xun. Qarankeenii iyo wixii aynu ku tabcaynay iyo wixii aynu weligeenba dhisaynay maanta wuxuu marayaa in lacag lagu bixiyo Puntland iyo nidaam. Dee Puntland innaga waxba inagama gelin. Innaga Puntland maanta dee reer waxay naga xiga SSC baa inooga dhow, iyagaynu isxignaa, iyagaynu wax wada leenahay. Haddii cid lala macaamilaayo oo maanta xukuumadda dalka haysata ay doonayso inay cid la macaamisho, wax kasta iyo wax kasta inagu xidhaan oo ay maanta qodob inooga dhigaan oo inagu xidhaan in reer SSC lala qaato ama wadankan la yidhaho, meeshan la yidhaho waqooyi bari lala macaamilo Oo maxaabiista aynu isu sii dayno oo aynu iyaga la macaamilno oo aynu iyaga sasabanno oo aynu iyaga qalbiga u sii dayna inooga fiicnaan lahayd maanta inaynu Puntland u tallowno.
Su-aal baan ku weydiinayaa, maamulka waqooyi bari miyaad aaminsan tahay? Generaalka
Wallahi taas inooga fiicnayd oo qaranka Somaliland uga fiicnayd.
Generaalka Hadalka adigaa watee, maamulka waqooyi bari ma aaminsantii adigu inuu nimankaas ay maamul jiraan?
Waan aaminsanahay absolutely. Waay, maxaan u aaminsanaan waay? Aniga waqooyi bari abtiyaashii baa le. Anigu waxaan ina war jeclaa. Waqooyi barina abtiyaashii baa kasoo jeedo oo dhistay. De waa soo dhaweynaya. Anigu labada dhinacba waan ahay oo waxa weeye nin ku khasaaroobaya maya. Hadday tani duntana tanaan la joogaa, hadday tani shaqaysana tii shaqaysaba.
Yo yo walaal. Hay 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 hay.
Aniga waxay waxa weeye dan iyo muraad kama lihi. Midda kale ee labaad ee meesha taalla waxa weeye Maxamed Axmed oo doonaya inaan yar taabtaa. Warnimayo annaga nimankan reer bari haddaanu nahay waa nala khiyaaneeyey. Dagaal baa nala geliyey, howlo iyo dagaal baanu ku dhammaanay.
Idinkuba waa khiyaameeyey, laydla khiyaameyn.
Haddana diyaaradaha lagu dul marayaa oo Puntland baa loo socdaa oo annaga aan nala arki karin oo Puntland nalaga arki karin oo waqooyi barina laga arki karin oo meel kastana laga arki karin oo dagaal iyo dhibaata nagaga furan tahay ayaa haddana diyaarada nalagu dul marayaa oo nalagu dul baashaalaya. Marka horta kolley dabcan dee adduunka waxa weeye in la tashado oo caqli la yeesho. Ciddii ay u taallo ee dee wax ay ka sugaysaa waa annaga. Idinkuna haddaad tihiin reer galbeed waxaan waa ku midaysantihiin haddaad doontaan. Inkastoo dee anigu aan arkayo nin kasta oo halkan ka hadlo oo dee mucaaradaya ama wixii meesha ka dhacay khasaare iyo dhibaato u arka aan soo dhaweynayo. Waan anagu reer galbeedka waxaan u aragnaaba inay nagaadeen oo dhibaato noo geysteen, dagaal la geliyeen. Shalay markii Dhulbaanta lahaa warabar jeclay waynu isnaqaanaaye noo banneeya, haddaanu bannayn lahayn oo aanu odhan lahayn waa Dhulbaanta iska mara halkaasoo na dhaafa annaga oo dhibka naga daaya, dhibka waa wada qabi lahayn. Maanta meel baynu wax ku wada qabi lahayn, laakiin annaga is hor istaagnay. Waxa weeyaan Cirana waa ninkaa hurda oo wallaahi oo bilaahi watallahi wuu hurda, waxna ma oga. Inamo yaryaroo xirxiran baa u shaqeeya. Teere iyo waxaa u shaqeeya Bakayle. De wixii qabyaalad bay noqotay, qabyaaladda hadday noqotay.
Marka Generaalkow, su-aal baan ku weydiinayaa inaad anigu shalay toole de qarankaaban u dhimanaya, haddaad xitaa soo deyn lahayd kuwii lahaa halkaa kaga soo dhufta, anaguna halkanaan kaga soo adhafanayna, kuwa laftigooda de waxbay idila qabi lahaayeen. Maantana kursiga de isagoo ku fadhiya Cabdiraxmaan Cirro uu ka kow yahay. Shalay toleefkiisa oo ninkii kalahaa halkaa kaga soo dhufta, anna halkanaa kaga soo dhufanaya. Marka anigu waxaan aaminsanaaba oo nimankaasi shalay tolaha bar jeclay waa idinla hadleen, waana idin gardhigteen, meel bay ku socdeen inaad soo daysaan bay ahayd. Waxaanoo dhanna waxaa loogu talagalayo deegaanada Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbaantay in afka lasu geliyo. Tiina haddii aad maanta fahanteen, wallaan dheerayaal baa tiraan in badan baa ladilaa darbi saaq. Imika adduunka aan cidmo dagaalantaba, maskax iyo awood baa laisku dilaa iyo caqli baa laisku dilaa. Haddii aad fahanteen inaad Dhulbaanta aad la heshiinaysaan, war anigu iyaga wax iskala qaybsadaba, war anigu idin odhan lahaa oo halkaa madaxweyne ku-xigeenay wax ka raadsada. Aadna ku salaamaya, sultaan.
Hadda laftarkeeda annaga way noo fududahay haddaanu nahay war jeclo. Annaga horta dee way noo fududahay oo inaanu Nimankaa waqooyi bari la heshiino ama aanu wax wada dhisanana aad bay noogu fududahay. Laakiin annaga horta qadiyadan iyo dee Somalilandarnimada iyo nidaamka iyo dalka iyo wadajirka iyo shacabka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo waxaana noo qiimo badan oo aanu anagu qiimeynayna oo aada u qiimeynayna. Talabaad ee kale, inaad nimankii lahaa halkaa kaga soo dhufta shalay, inaad markii dagaalku socday haddaad ii iman lahayd hogaamiyow, oo adigoo ciidan iyo saanad iyo military wada aad ii iman lahayd, kalsooni baan qaban lahaayoo nidaam badan baan aamini lahaayoo nimankan waan sareecin lahaayoo buurtan ku gubi lahaa. Buurta ay fuuleen ma garanaysaa ayaan ku gubi lahaa. Inaad shalay adaa igu daawaday, adigoo dowladda ila dhisay, adigoo nidaamkan ila waday, adigoo Somalilandarnimada ila waday, adigoo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka aynu ka wada midaysnayn, adaa igu daawaday. Inaadeen igumaad iman, dagaaladii kamaad qaybgelin wix marka dowladda laga reebo qabaa'ilka ahaa ee laysu imaanayay, laysu gurmanayey, laysu habar wacday. Dee buurtii la fuulay iyo halkan kaga soo dhuftay waa mataanaanu nahay idiun bayna jiidhae. Mataanihii hadday iyagu mataana noqdeen, dee innagu haddaynu mataana noqon lahayn, mataanna mataankama adkaadeen. Marka inaad dhib male. Haddana waxa weeyaan oo keliya xaaladda waxay maraysaa war cirrodee kolley dalkii la ambay dhowr sanana hadda waa u hadheen. Oo de iminka ma odhan karno waktiga hadhay aynu sugno, meesha ma taallo. Waxay u baahan tahay un baashu in la daba qabto, oo inta la daba qabto xaaladdu meeshanay marayso in dee rag iyo rabbi nimankii Samaroonna wada aragtaa oo Ciisa lagu mashquuliyey. Nimankii Samaroone nabadgelyada iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo nidaamka loo daba fadhiisan jiray waraf bay saa u tuurayaanoo magaca ilaahay dhagax xufta hayee meeshaa maraya ilaah yaaba ku keenaya. Waxana wax kale maahee, iyagiina waad aragtaa iminka Ciisa lagu mashquuliyo, waxaa la yidhiba nidaamo iyo howlaa lagu furayo, dagaalo iyo balaayo baas. Bal yeelkadeeda inaad arrintii waraf waraf waxuunbuu reebayahay. Waxaan leeyahay anigu waan kaga baxaya hadalkayga, waar nimayow, dalkii Puntland buu noqda oo Somaliland maanta waa Puntland oo wallaahaya. Annagu laakiin haddaanu nahay beesha halkaa joogta ee baawarka leh ee xoogga leh, annagu Puntland intaanu aadi lahayn, wallaahi Dhulbahantaanu la heshiinaynaa. Daraaw nimankaa abtiyaashay ee madaxdaa baanu la heshiinaynaa. Puntland iyagaa nooga dhow, annagu Majeerteen isma naqaano. Meeshan ay isku arkeen Garxajis iyo Majeerteen iska jeclaadeenna anigu dee garanba maayaba. Waa meel khaldanba, waa boos khaldan meeshan Garxajis iyo Majeerteen iska arkeen ee ay ka dulboodeen dadkii halkan deganaa, Warsangelaygii iyo Dhulbahantihii iyo nimankiina xigay ay ka dulboodeen ay iska caashaqeen Majeerteen. Taanu garan maayo. Waa arrin aad iyo aad u qariban oo aad u xun oo aad u fool xun. War ciddii halkaa wax ka faa'iidaysaan, dalku waxaynu ku qurux badnayn oo aad iyo aad u qiimiyo sharaf ugu lahayn. Marka ninka Somaliland ka soo horjeestay Xamar taga ama Puntland taga markii la xidi jiray baynu qiimo lahayne. Mar haddii wixii isku furan noqdeen oo Puntland iyo Somaliland maanta isku mid tahay, meeshan raja kama soo socotee. Arrintii Yuhuuddana liqa inaga tuura, waxaa awalba nacalad baynu dhakada ku qaadanay. Inaga tuura.
Haddaba Warkaalay.
Dagaal iyo nidaam iyo dee dalkii dib loo xoreeyo inaanu diyaar Anigu taas uma qabaa.
Warkaalay. Warkaalay.
Tallaabo siinana wey.
Warbay horta Maxamed inaad injury kaadi ninkaas kelmadaas Hor inaad injury kaadi horta ninkaas hadda wuxuu yidhahday shalay toole haddii aad ii iman lahayd horta inaad waddanka aniga hayay waa runtaa.
Maxaa?
Dagaalkuna de kulley wuxuu ku bilaabmay iyo astaamihiisu dhan waan wada garanaynaa, laakiin anigu inaad wiil reer galbeed aan hayo de horta aniga deegaankayga de dagaalka muu jiro, nabadaas kaga naaloonay. Wixii tolnimo aan kugu tiri karay, wixii qarannimo aan kugu tiri karayna inaad waaba kugu keeno. Aniga de saraakiil baa iga xiran, garhka iyagoo kuugu weynaa, niman kaloo dhalinyaraabaa baa iga xiran. Subeera walkaal maanta Laascaanood ku xiran majority maba aaminsani maanta nisaaqa ayaa inaadana halkaa kaaga badan. Habar Jeclaan markaan aan ku leeyahay war qurigu waxba ma taray, caqliga ka shaqaysiiya, waa taasoo kale. Hadda haddii aanu maanta deegaanka aan deganaan lahaa bari, war xukuumadda waxba kamaan maqlena, reer Laascaanood intaan u tago ayaan wadahadal la soo geli lahaa, waayo waxaa meesha ku dhimanaya waa dadkii deegaanada lagu soo duulaya, waa aniga. Marka Habar Jeclana shalato intaasaa sheegtay ta nimankii ay ku awrkacsanayeen. Habar Jeclo horta laba jeer ba iyadaa istishay markii deegaanadooda lasoo weerarayay, iyadaa istishay oo arrintaa ka hadli weydo, odhan weyday war Habar Jeclo waxaanaynu iibsanaynay iyo SSB aynu sharaxayno dantayna ugu jirtaa maxay tahay? Muuse Bixi waa nin madaxweyne ahaye, deegaan wuxuu kasoo jeedaa waa galbeed, waa Gabile iyo Wajaale iyo Arabsiyo iyo quri xitaa kama dhaco.
Xasiidii caanaha halkaa laysaga cunaa, waa dad ilbaxa weeye. Shalay tula haddii aad sidaa u fikri lahayd, cidna kaama dhimateen, dagaalkuna inaad muu sii weynaadeen. Mar labaadna waad isdishayo de kuwii cadowga kuu haa ee kulahaa halkan aana kaga soo dhufanayna, idiguna halkan kaga soo dhufta. Qofka loo socday labada angal lagaga dhufanayay inaad Habar Jeclo u haa, waayo anigu ma joogin bari. Haddana kiibaad madaxa saaratay ood aduu dhisiisay oo idaan u kala hadhin boqor iyo isir iyo suwaad suldaanba aydaan u kala hadhin. De markaa anu Habar Jeclo waxaan u aqaanaa baasha dacwadana wax lagu xamin jiray, waa bahal aad u caqli badan. Laakiin nimanka Habar Jeclaan tulkanay markaana waa seegtay, iminkana waa seegtay se, laakiin dee caanadaasi dabadood la qabeeyey maantaba reelaas caanadan waxaan ku odhan lahaa nabadiina iyo amnigiina ka wada shaqeeya, deegaankiina iyo wixiina isku xidha, waxba idinkama dhexeeyaan. Inadii aabihiinba waxaa tihiin waa laba nin oo isku abtiya baa tihiin. Markaa shalay tolo xukuumaddii Muuse Biixina dee inaad yarow qalad kuguma lahayn. Aniga saraakiil baa igaga xidhan, dhalinyaraa igaga xidhan, dad baa igaga xidhan, shicib baa igaga xidhan, dadkii ugu badnaa meesha ka dagaalamayna anigay ahayn. Marka Habar Jeclo idinka dhexdiina isku noqdo, aadna waa idiin salaamaya.
Way war injineer Tallaabo soo dhowsaab.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, wani waa salaamay dhammaantiin. Aan xaggaa ka qaado Maxamed oo akhi, maxaan radaa one minute.
Waxa kaa horeeya injineer Tallaabo sug.
Waaye hadduu soo galayaa soo galo. Haddaanu mashquul ahayn.
Maxamedo, waan joogaaye. De kolley doodii baynu ku guda jiray. Marka anigu waxaan filaya de horta cid meeshan ka doodaysaa ma jirtee. Ninkii dee mahadna waa kii degay meesha ka cararay oo de nin walba Soomaalida waxay ku maamaadaa cimri tegey ceebma dee laguma sagoontiyo. Nimanka tiimkaasi waxay garan waayeen shalayto war waxaan waa la noolaanaya, adoo meesha macallin baad ka noqonaysaane ee gunta ha ka jarine ee wax la hadha oo way daba rogteen dee oo isqaawiyeen. Marka iminka waqti xaadirkanna Somalilantii anigu waxaan aaminsanahay nidaam ahaan iyo dastuur ahaan iyo mabaadi ahaan waa jabantaa. Waad arkaysaan dalkii in laysku sii daayey, waad arkaysaan inama qof TikToka wax ka hadlay in la xidhayo, kuwa Somaalisamka calankooda usoo ciyaarana la soo dhaweynayo, lacba lacag lagu bixinayo. Ee dadku waxay isweydiinayaan, shacabka muwaadiniinta iyo daawadayaashu, dadkii shalay dagaalamayay mabaadiidii xagay ka dhacda, maxaa isbedelay? Waxaynu odhan karnaa nidaamkii dalkeeniya maaragtay beyskii asaasiyaadka ahaa waa jaban yahay waana luma. Somaliland waxay u baahan tahay dib inay u fadhiisato. Dastuurkii hore waa la tuuray ee Cigaal qoray ee loo codeeyey, bulshadu u codaysay. In dastuur dambe la qorto qaabku u ekaanayo ee haddii Ilaahay ka dhigayo beelaha sida loola macaamilayo, mid walba haddii Alla ka dhig halkuu dhigayo sistamkeeda, in sidaa loo qoro. Haddii aan kaasi jirin laakiin aanay dhici karin dastuur lagu sii wadi karo dalka oo la yidhaahdo qaranka qaranka iyo dastuur nidaam institutiona. Dastuurku waa social contract ama heshiis bulsho. Heshiiskii bulshadii hore waa jaba, waxaana laalaabay oo xididada u saaray haddii Alla ka dhigayo ina Ciro iyo tiimkan la shaqaystay qawleysatada ah iyo calooshadu shaqaystayaasha u badan. Waxaan daawaday Garowga xaflad ka dhacaysa, waxaan daawaday gabdho reer Somalilandna oo calankii nin bakayle leeyaa soo dhaweynayo oo calankii midna huwinayo midna ka jiidayo. Videoga waa arki kartaan, Maxamed waad soo daawan kartaa, meel walbuu yaalaa. Taasaan u fiiriyey, waa eegay. Yacniga markaad eegto dadka mabaadiida noocaasa aaminsan, nacaybka iyo curfiga noocaasi ku jiro, haddii Alla ka dhigayo dowlad ma wada yeelan karaan. Iminka xaqiiqatan anigu 2023-kii halkaan joogay maanta ma joogo. Waxaan aaminsanahay.
Injineer Tallaabo, shalay Puntland maxay kula dagaalamanay oo waxaan isweydiinayay?
Wallaahi yacniga dee waa wax loo baahan yahay in la sharaxo, sharaxaad iyo tafaasiil laga bixiyo. Ciidamadii militariga ahaa ee dhintay maxay ku dhinteen? Ciidamadii dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Xanguluu go'ay. Kuwa xidhxidhan maxay ku xidhxidhan yihiin? Waa su-aalaad u baahan in laga jawaabo, bulshada iyo shacabka muwaadiniinta iyo eheladii dadkaasna laga jaahil saaro, oo ina Ciro iyo dadkan intay soo fadhiistaan ay ka jaahil saaraan. Runtii dadka reer Somaliland, Maxamedow, 2023-kii, 22-kii iyo 24-kii maanta halkay joogaan isku mid maaha mabaadi ahaan, quluub ahaan iyo sida jacaylkii muwaadinimo iyo Somalilandarnimada. Sida aniguba aan ahay oo nin haddii Alla ka dhigaya dhashii SNM oo SNM ka soo jeeda oo ku barbaaray oo haddii Ilaahay ka dhigaya heese aad u dhegeysan jiray SNMta, shalay halkii aan joogay maanta ma joogo. Waxaanan aaminay oo garwaaqsaday malafkan Somaliland inaanu weli soo ishingo'in. Macnaha si kale haddaan u dhigo kelmadda erebixinta soo ishingo'a, inaanu yacniga bislaan weli oo inaga soo go'ina, laakiin aynu riyo ahaan u sidano. Wuxuuna riyo markuu yahay, riyadu way baaba'daa. Xaqiiqada inaynu ku noolaano iyo inaynu bulshada been u sheegno, in xaqiiqada ku noolaano ayaa muhiiba. Dadka iyo bulshada iyo dadka haddii Alla ka dhigayo in been loo sheego, durbaan beena la garaaco, inaad xaqiiqada ku noolaataa ka fiican. Sidaa darteed barnaamijkan laandharnimada iyo goonisutaaggu weli inagama goonaa. Markuu inaga go'ah inoo ahaato, inta ka horeysa aan iska kala danaysana. De haddaa yacniga waxaad dareemaysaa mabaadii iyo bayskii asaasiga ahaa inuu dadka iyo shacabkaba ka lumay. Markaasaa leeyahay keligay ma noqonayo. Maanta haddii bulshada afti laga qaado, laandarka ahaa ee xagjirka ahaa ee raysiska ahaa, afkaartaa way la qabaan, Maxamedow. Tusaale ahaan, dee berigii dagaalkii halkaa ka socday, nin xabadda ku dagaalama iyo nin social media soo fadhiisto afka ku dagaalama iyo nin taakulada bixiya, haddii Ilaahay ka dhigayo, anuu raggii dee galay baan ahaayee dagaalkaa galay ee afka kula dagaalami jiray, weliba isagoo anigoo ka mid a bulshada ka soo jeeda labada dhinacba, oo dhankaasina ay abtiyaasha yihiin oo ka awow ka awow aan ka soo jeedo, dee dhankana nin ka soo jeedo oo reesha Isxaaqa u dhashay aan ahay. Haddana ma amrane, waxaan isiri dalkaaga iyo dadkaaga kama guulwadayn kartid, sacabna kama garaaci kartid, cidna madaxa uma luli kartid. Hadda dadkaasi dhammaan guilty bay dareemayaan. Yacniga maxaan ku gudubownay? Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan weji xumo ahayn iyo inaan yacniga inaad doqon ahayd oo kale. Wuxuu qof waliba saasuu dareemaya, qof allaala qofkii arrintaa galay. Marka waxaan u baahan imika xaalad kale hadday berri dhacdo, mid kasta youtuberka iyo qoriga sitaa isku in bay qaadanayaan, waanay dhegaysanayaan dhammaan ciidamada kala duwan. Ila waa shacab inagoo kale oo dad inagoo kale ah oo bini aadan ah oo siqaabkan u dhaqma u dhaqman oo dabeecado kala gaara leh, sida aan maanta nahay bay wada yihiin. Sidaa darteed berito nin dhiiranayaa kuma jiro, ama i aaminaha ma ahaay aaminina, 100% aan waan hubaa nin dhiiranaya oo hore u soconaya kuma jiro. Arrintanna waa afkaar soo go'day. Marka shalayto ninkii aad dagaalanteen ee garoonka ay isula baxdeen, isagii tuurta lagu qaato ee sacabka loo garaaco ee haddii laaka baabuurta GT-ga dowladda marba dhinac loogu qaado, adigana siigadiiyo boodhka lagugu liqo, muxuu dareemaya qofka muwaadinkii? Damiirkiisa iyo caqligiisa ka waran. Dowladda ina Cira waxay is leedahay dad soo dhoweeya iyo Dhulbahantaa soo goosanaya soo dhoweeya, laakiin dadka shacabka muwaadiniinta ay qalbiyadooda ku ciyaartay iyo dadka ay luuskaraysay, Maxamedow, tirabel wey. Maalinba qof baa Somaliland ka furanaya ma iminka laga bilaabo. So iyagu ma islaa SSC Khaatumaad soo macnaha ee soo furanaysaan, landerkaa wada furanaya 100%. Arrinka aan ku leeyahay waa xaqiiq saxa wey. Dadkii sidaa u dagaalamay iyo ciidamadii xabadda ridayay ku dhintay iyo kii ku dhaawacmay iyo kuwii Laascaanood lagu xidhay, eheladoodu maanta kuwii la dagaalamayeen, dadkoodu la dagaalamayeen, ciidamadoodu ku maqan yihiin ama ku xidhan yihiin, marka diyaarad marna la kor mariyo marna la dul mariyo ee GT-ga lagu qaado, maxay dareemayaan?
Caqliyadda noocaasa weeye dowladayna Ciro. Waa dad aan feker fiican lahayn, laakiin cadiifadoolayaala buu wasiire ka dhigta. Aad moodid inay cuqdad wada qabaan. Wasiiradayna Ciro ma cuqdad bay wada qabaan? Waa dad cuqdad wada qabaan, waa dad runtii aan maskax iyo caqliyad ku filan aan lahayn, waa dad aan aqoon iyo educator qof yacniga waayo aragnimo iyo maxaa ka soo noqon kara iyo feedbacka aynu ka dhaxli karnaa muxuu yahay aan garan karin. Waa dadkii u kala dheereynayay qof dumara soo dhaweynteeda oo aynu garan karno. Dumarka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn, waa isku mid, waa la ilaaliyaa, waa birmageydu, waana la maamuusaa. Laakiin qaabka ay u soo dhaweynayeen wa kaana inuu Firdhiye yahadoo kale u soo dhaweynayeen, u kala hursanayeen. Nimankaa fikirkooda iyo aragtidooda bal ka warrama. Nimankaa bal caqliyadda ay xambaarsan yihiin ka warrama. Bal kuwa maanta laleeyax bay hogaamiyaan bal ka warrama. Balka macallinka waa ka warrama aan habeenkii maalinta kala aqoon ina Ciro. Dowladnimo luntay dheh, dadnimo luntay dheh, damiirkii oo dhintay dheh, ducfatal iimaan baa dadka ku wada dhacay, iimaankii laandarka waa ku wada dhaca. Hadda waxaad ka garan kartaa 18-ada Meeye soo socda baynu ka arki doonaa. Hadalkaygaas waxaan jeclaan lahay record noqdo. 18-ka Meye soo socda ee wadamada qurbaha bal inta qabanqaabisay iyo inta kasoo qayb gasha bal kamarda ka daawada. Dadku way naceen, dadku way daaleen, waxay arkeen waxan ay u khamradaysan yihiin inaanay ka dhab ahayn siyaasiga. Siyaasigu waa kuwa maanta haysta dee, waa in Ciroo kale wixii uu shalay ku ciyaaray ee madaxa iyo afka isugu xidhay ee laalaabay buu maanta madaxweyne ka yahay. Ka warrama, bal ka warrama inuu waxaas wiil ku dhinto. Miyuu istaahilaan? Ma istaahilaan. Dadku inay noolaadaan bay u baahan yihiin oo nolol helaan oo qof walba noolaado. Ha xaqiiqada aamina hamaha aaminina. Haddaan usoo gudbo deegaanka anigu aan ka soo jeedo, Dhulbahanta in badan bay noo baaqeen, wax fara badan bay noo baaqeen garaadada Dhulbahantee, dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, tiktokerka, nooc walba. Aqbaluu baanu leenahay, baaqiina oo ka jawaabaynaa. Hadda waxaa arki doontaa dhaqanka iyagoo ka jawaabaad arki doontaa dhallinyaradaydu siday uga jawaabayso. War ma nin iga xagjirsanaa baa jiray? Ma nin iga raysanaa baa jiray?
Maxaad aqbasheen, injineer Talaabo? Balkaa noogu celi.
Waxaan aqbalay inaan Dhulbahantee ka wada hadallo waxa naga dhexeeya. Ma aha micnuhu, ma aha inaan maamulka ayagu dhisteen inaan raacayno, xaashaa. Laakiin waxaan aqbalay inaan marka hore anagu nabad wada ahaano, in xuduudayadu furanto, baabuurta Dhulbahantee. Anigu nin reer Hawda baan ahay, Maxamedow. Magaalada Burco galbeedkeeday ka baxaan, Xaaji Saalax iyo Ceeg bay maraan, halkaasay ka gudbaan, harta halkaasay kasoo kor bay kasoo wareegaan, kasoo galaan. Annaga godob gaara maxaa noo xambaariyey? Aan Isaaq kala qabin, godob aan Isaaqa kala haysan oo xambaaran oo haddii lahay ka baabuurtu dhex marayso Dhulbahantee, maxaanu qaadanaa? Dhallinyaradeedu waa inay fahantaa, kuwa media jooga waa inay fahmaan, tiktokerkayga waa inay fahmaan, youtuberkayga waa inay fahmaan. Annaga maxaa godobta gaara noo xambaariya aan Isaaq qabin? Waa khalad, waa mushtaag. Mar hadduu kugu dhaco, waa inaan mar labaad aanad berri aad ka qooman, waa inaanu mar labaad aanu kugu dhicin. Degaanka Dhulbahantay annaga naga dhexeeya, Isaaq nimuu ka dhexeeya ma jiro. Degaanka u ballaaran baa naga dhexeeya. Nabad bay Dhulbahanta 10 jeer noogu ku baaqeen, nabadaanu la qaadana. Xitaa waxay diyaar u yihiin ciidamada militariga ku xidhan magaalada Laascaanood qaybta Habar Jeclo leedahay inaan beel ahaan uga wada xaajisano, ka wada fadhiisano. Dowladnimo u maqani ma jirto, Maxamedow. Dowladnimo u maqan oo ciidamadaa ku maqan oo ka dhiraan dhirinaysa oo la xaajoonaysa waa dowladnimada fiime quujo u kala horeynaysa oo ay kala horsanaysa. Waxaasaa dowladnimo inaade ee isla fiimaha wax idiin wada. Bal dadkaa ka waran caqliyadoodi iyo fakerkoodi iyo aragtidoodi iyo say u fakerayaan, bal ka waran. Bal dadkaasi halkay joogaan iyo halkan kala joogna ka waran. Dadkaasi ma istaahilaan askariga 3da sano xidhan in lagu halleeyo.
Kuwii dhintay waa dhinteena, kuwa xidhan waxaan u baahannahay inaan si toosoo quman oo bilaa cadiifad iyo bilaa curfiya isu hor fadhiisano, ga wada hadallo, nidhaahno maxaa lilaahiya ee aan kala qaadan karnaa intaa iyo intaa hayo, intan naga qabta. Waxaan aaminsanahay nimanka Dhulbahantee ku xidhan markaan idhaahdo Burcaya, Madheeriya, Hargeysa, inaanu shuruud cad ninka leeyana Ciro hor dhigi karno markaanu Dhulbahante wax kala soo heshiino. Haddayna intaasaan idiin sii daynayna, intaa la kaalaya oo saraakiishii sarsare ku jirta ee Toyota iyo ninkii la odhan jiray, haddii Alla ka dhiga, maxaa la odhan jiray, Cali iyo ninka le Faysal iyo nimankii de saraakiisha ku jiraan uu idiin sii daynayna, annaguna inaanu intaa inteeda keeni karno oo aan baryo lahayn iyo Cira talo ma sii daynaya talow iyo waxaas ma jiraan. Marka
Laakiin adigu, injineer Tallaabo, seed u aragtaa in calankii Somaliland iyo ka Puntland maanta isku meeqaab noqdaan, in baabuurteennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ay Majeerteen kala baxsadeen Maraaga ay shalay soo bandhigeen, oo aad arkaysa xataa baabuurteenni inay meesha maraysay, in haddana maanta Somaliland diyaarad inta madaxtooyadu lacag bixiso ay dhalinyaradii tiraa Puntland kasoo dabaaldego oo waxaynu nahay laba isku mide? Bal aragtaas seed u aragtaa?
Wallaahi Maxamedow, inaad aragtidaasi horta aniga kulo waa aragtidii Somaliland oo meesha laga saarayo wixii goonisitaagga la odhan jiray ee aynu 50-ka sano u dagaalamanay, 15 sano oo dagaala iyo 35 sano oo Somaliland jirta waa 50 years. 50 yearska tacabaydhe wixii baa la saqiirinayaa, dadka brain wash baa lagu samaynayaa, dadka isdhexgal baa loo samaynayaa, dadka kuwii dagaalamayay baa laga doorbidayaa, muwaadilka qulubtiisa la jebinayaa, lama ikraamayo ka muwaadilka ah ee godoboobay ee dadkani dad sore kula wasiiradan iyo xukuumadda in Cire iyo Macalciro waa dad caqliyadoodu iyo aragtidoodu aanay daaha dabadiisa yacniga geedkan dhaafsiisnayn, sida qaabkay u fakerayaan wakaana inay dabadda joogaan iyagu mucaarad yihiin, yacniga xiniya taabashay weli ku jiraan. Bal inanka aan kuleeyahay wuxuu huwinayay gabadhna calanku ka jiidayay, midna uu huwinayay, ka waran dadka maxaynu inaan ku qiyaasnaa? Waa dad buka. Qof buka mooyaane qof caafimaad qaba waxaa sameeya laba hablood oo ilmaadeeradaya maanta hadday igu yimaadaan magaalada la yidhaahdo Muqdisho ama Garoowe, inanta Subeer Awal iyo inanta Garxis waa ilmaadeeraday. Waxaan u ikraamayaa si yacniga qof bini aadana halka u sarraysay inaan isu taago, laakiin midna inaan calanka huwiyo midna ka jiido, yacniga maxaynu ku maclayn karnaa? Anigu waaban yacniga waxaan isiri intii hore dhan waxaan istaa intii hore kursigan isku eriyanaysaani curfi badan oo dee badan idinma dhex yaallo. Haddana waxaan arkay inuu bukaanku yahay mid xun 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 iyo xukuumadda ina Ciro oo qaabka u dhaqmasa qaabka bukaanka laftiisiiya inma TikToker oo xidhayso wadarkiisa Maxamedow, dadkana intay diyaarada ku qaada bay Muqdisho iyo Garowe ka dejinaysaa. Maxaa halkaa ka fahantay? Laantii iyo goonisitaaggii waa la laalaabayaa, dadka quluubtaa lagala dagaalamayaa. Kii godoboobay haddii Alla ka dhigaayo wejigaa laga dadbayaado inuu jiraba laga dhigi maayo. Kii shalay
Sheekada waxaa bilaabay Farmaajo, soo lama socota jira Tallaabo isdhexgalka dhalinyaradu ka bilaabay.
Exactly, 100%. Midda kaleto, xukuumaddan ina Ciro qaabkii ina Farmaajo u dhaqantaabo oo haddii Ilaahay ka dhigayo sida baraha bulshada inay ku xidhan tahay, in haddii Ilaahay ka dhigayo dadka fiidiyo laga duubo kaasoo horjeeda, yacniga waa dhaqankii ina Farmaajo keenayba dunida. Ina Farmaajada Soomaali ugu horreeyey moogtaa in dadka xitaa fiidiyo laga duubo oo qaabkan Yuhuudda u dhaqanta dee loo dhaqmo. Marka aqoonsi baa Yuhuuddu idin siisayna waa wax iska baraankiya oo been iyo munaafaqada bulshada dadka islaamiin, dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeedna inaynu horeynu godob u kala qaadan, inaan godob dama qaadano anigu diyaar uma nihin kulli wax diyahaara uma nihin absolutely. Somaliland hal point bay ku badbaadi kartaa: dastuurka in la furo, dib loogu noqdo, la qorto, wixii laga saarayana laga saaro, wixii lagu darayana lagu daro. Taasumaan aaminsanahay anugu.
Soo dhigan malanaya waa Maxamed Malan.
Waa birnaqo, soo dhow saaxib.
Saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamayaa horto saxafiga guud ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Sheekh Saxan iyo ummadda guud oo dhanba. Maxamed Axmed, aad baan ku salaamayaa saxafi. Wiilkaan abtigo Ireland dheer ahna waan salaamayaa, sirdoonka, siyaasiga guud Tallaabo, ninka Akishe, ma Akishu waa qofkaas mise Ayuub? Maalinba Ayuub, maalin Akishun buu sheegtaa. Garaabidha waan salaamayaa, Madar waan salaamayaa, Ismaaciil waan salaamayaa. Dhammaantiintiina hoose joogto waan salaamayaa. Qolkana dhammaantiin riboos inoo yara taabta, riboos yara taabta haddii Ilaahay idhaahdo. Nabigeeni Maxamed ahaana ku sali calayhi salaam. Maxamedow, haddaan aniguna aragtida sii daayo, horta dadka dee qofna maanta kama qarsoona, allahuma salli calaa Maxamed, xaaladdu halkay waddanku marayso qof ay ka qarsoon tahay oo xaaladda jirta ka dee maanta ka warli ima jirto. Laakiin intaanan waxaan dhacay iyo arrintan Boorama ka arrintan Puntland ka hadlin, anu waxaan doonaya dadka inaan xasuusiyo horta dadka Somaliland iyo shacabka Somaliland sida loo wada iyo systemka sida loo wada waxay tahay. Waa waxa la doonaya in dadkan main pressure lagu sameeyo oo yacni maskax dhiqid caadi lagu sameeyo. Calankii tawxiidka lahaa, calanyow ha dhicin, ha jabintii, qadiyadii, mabdi. Waxay u eg tahay in dadkan qadiyadii iyo jacaylkii iyo wixii dhan laga meydhayo oo qofku wuxuu ku fogaanayo iyo waxyaabo incredible ah. Hadda Maxamed, for example oo kale, imika waxa lanaga dhaadhiciyey, allahuma salli calaa Maxamed, inan yaroo 30 jiro oo dhalinyara oo ma garanaysayay Muqdishona iska joogta, Garowena iska joogta, Puntlandna iska tegi karta, Somalilandna iman karta, halkay doontana tegi karta, baa lanaga dhiciyey inay reerka dhadhaa Dhulbaanta soo kaxaynayaan. Waa fihimo yar oo lacagtaad ogtahay lagu fangareeyey, lacagtii dadkii keliya xanuunayey ee qaylinayey ee lahaa warnimaad reehanaloo gurmay, war xukuumadeedii meelayda hayey ee intaad ogtahay mudaharaadayey, dadkii lacagtii lagu fangareeyey inantaas lagu fangareeyey. Waxaana dadkii shacabkii laga dhaadhicinayaa inay inantaasi Dhulbaanta soo wado. Waa inanta dhalinyarta, waa meesha Mahad Cambaasho 30 sano joogo, laandheerihii sarkaalkii ugu qiimaha badnaa ah uu wuxuu qaban kari waayey ee uu magaranaysaayey golihii baarlamaanka ee allahuma salli calaa Maxamedey xiin faraton qaban kari waayey ee uu indho indho xitaa qaadiradiisa intuu ku eego ishii iskugu qabtay uu qaban kari waayey baa laynaga dhaadhicinayaa. Inanta yarid baa keenaysa loofkeedii iyo jacayladeedii, faamiligeedii, qoyskeeda soo booqatay. Dadka mainka maskaxda laga dilaya, yani waxyaabahaas oo dhan baa horta socda. Waana waxaa looga dan leeyahay in anigu aragtahay imika aan aaminsanahayba waxa u eegtay inay xukuumadda malaha qadiyadiiba ka tanaasushayba oo dee sida u muuqato la leeyahay dhinaceedii caadiga lasii socdaba oo film caadiga iska jirtaba. Waayo Somaliland 35 sanadii jirnaa, markii ugu horreysay madaxdii oo daawanaysa iyo muuqii oo daawanaysa iyo aragtidii shacabka oo daawanaya baa Hargeysa bartankeedii waxa laga dhex leeyahay, caasimadii baa laga dhex leeyahay, haddii calankii layna siiyo, allahuma salli calaa Maxamedey, caasimadda dee lacala waaban iska noqon lahaynba. Bal adu aragtidaa ka hor, Ilaahay baan ku dhaarshay, waxay ka dhigan tahay sideentoon marqaana la leenahay kilooga qaadka iyo haafeenkii haddii laysoo raaciyo mirqaankani baakarkiisaaga waa inagoo iska nidhaahno baakarkii sigaarka iyo kiloogii qaadka haddii laysoo raaciyo waa iska noqonaynaa. Kuwii ugu qiimaha badnaa uguna magaca weynaba Hargeysa waxaa ka dhexle lianna kii dalka haysta baa laga dhex arkay oo waxba ma samayn karo. Wuxuu inuu raalli ka yahay oo uu magaranaysa taageersan yahay oo uu mowqif ahaan aaminsan yahay ayaa u muuqataa. Arrintan Puntland ka dhacday iyana waa afkala qaad kale. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la yidhi laba ninoo abtirsimo gudbe, bal maxaa midna u gubay midna gartowsin? Bal laba wiiloo hartiya oo shalayna furin ku wada jiray oo furin inagala dagaalamayay, labaduba harti ah. Hadda waa laba wiiloo hartiya oo labaduba shalay talo furin naga dagaalamayay oo hiil iyo haadaa la kala hayo laynoo kala harin ood waxaad ciidan ogeyd halkaa qaylada ka dhex ogatay. Sabab loogu kala hiiliyay anugu ma garan karo. Yani maxay ka dhex aragtay? Ma Puntland baa go'ayso, jamhuuriyad noqonaysa oo waxbaa laynaga qarinaya? Marka waxa laleeyahay de ha haddii Puntland go'ayso oo laleeyahay jamhuuriyad baba la dhaqayso, halkan baynu iska yara caawin karna, bal ha noqoto. Laakiin anigu waxaan u arkaa laba nin oo hartiyeed, wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahantee ee maanta halkaa jooga waa laba nin oo hartimeed. Sabab kana loo idhaahdo ha loo boodboodo, ha loo qiiroodo oo sacabka ha loo tubo, kana la idhaahdo tuf baynu kusoo celina, way inoo soo socdaa, ma fahmin. Waa waxyaabaha dadka caqliga laga dhaadhiciye wey. Laba wiiloo walaalaa oo dee ilmaadeero same deerba baa lina leeyahay.
Wallahi waa point fiican ha.
Ha, waa laba nooc hadda. Exactly, aan dhameeyo.
Ismaaciil soo dhameeyo.
Laba wiil oo ilmaadeere baa laleeyahay loo kala niiso oo shalay toona furin ku wada jiray oo shalay toona furin ku wada dhimanayay oo shalay toona furin lagala dagaalamayay. Goormay wax isbedeleen? Goorma waxaa la qaatay? Macnuhu waxa weeye dadkeenii baa maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo garash ahaanba yani caqliga laga buufinaya. Kuwii shalay toole ka dhex Laascaanood ka daba baroorinaya markii qadiyadda socotay ee halganku socotay ee la dagaalamayey ee dowladdii qarnimada la difaacay, kuwii ka dhex baroorinayay ee allahuma salli calaa Maxamedey Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamayay, ardulxabash ku tilmaamayay, ma maamul yar oo xabashiyeed, mansab yar oo hoos taga Abiy Axmed ku sheegayay baa maanta lanoga dhigaya rasuul oo Puntland galbinaya. Beenaalayaashii aad ogeyd inay madaxda aflagaadinay waxay ogtay sameynayay ee Somaliland aan aaminsanayn wada sirdoonka nise ku jiray baa maanta Puntland galbinaya. Anu ma garanayo Puntland ma diyaaraday samaysatay, ma technicay samaysatay, maxay nagu caawin kartaa? Ma waxaan ka ahayn uun Dhulbahanta xaasid miya? Ma wiilal yaroo halkaas ka joogo, ma garanaysaaye dee qadiyad ahaan iyo si kasta loola hadli karayo Baa Dhulbahanto ayaa Majeerta looga soo dul qarooraya. Marka waxa weeye aynu nimankaa la soo sacab soo tubno. War anigu waa yaabanahay dowladnimadeena iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Horta rag fara badan oo qarankana aragti ahaan aaminsan oo la war meeshii way baabaas. Anu horta niyo qarankana sir buu leeyahay. Marka dhanka kale ka eego, horta calanka Jamhuuriyadda Somaliland sir baa ku taala. War kelmadda laa ilaaha illa Allah anu ma aaminsan inaynu baaba'ayno, laakiin kuwan bayna dhaafaya. Jabhadan buurta Gacan Libaax iyo huwantan isqabsatay baa wadadii iska mari, wadadii weligood ba taariikhdood mari jirtay baa la iska mari doonaa. Laakiin qarankeena baabi'i maayo. Dhiig baa u taatay, dad baa u goblamay. Dee first citizen waynu nahay innagu iyo ma garanaysaa ay haddii Ilaahay idhaahdo dee laandheeri baanu nahay. Markaanu ma aaminsan Somaliland kelmadda laa ilaha illa baa ku qoran baabi'i mayso. Kuwa maanta laakiin iibinaya ee wada ee dadka gelbinaya ee sii wada ee Soomaali weyntaaba baabi'i doona. Taasi anigu aaminsanay. Waxyaabaha cajaa'ibka, Maxamedow, inagu waxaynu naqanay nimanka berigii madaxweyne Muuse Bixi waqtigeennii waxaa la doonaya nimanka Dhulbahantay dee dagaal banu doonayna kusoo celino ama dagaal ama bir kusoo celino. Odayga meesha haysta, hogaamiyaha jabhadda, wuxuu ka bilaabay waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee weliga taariikhda lumin. Wuxuu ka bilaabay intuu Sanaag tegey buu Dhulbahantiyi kale dhow ka tanaasulay. Codkaasi wuu duuban yahay, weli cid macnaysa oo la garan waayey. Intuu Dhulbahantiyi kale ka tanaasulay buu reer Naaleeye la dhahdo, reer Naaleeye wadda qaranku idin baahan yahay. Okay, Jaamac Siyaadka iyagu markaa maxaa lagaga tanaasulay? Ma waxa weeye xabad baa kululaatay mise waa ma filin kala dhacay? Waa laga tanaasulay. Reer Naaleeye jafo iyo wax lagu sheegayey buu ayuu Sanaag uga baaqay, intii kale dhow ku wada tanaasulay. Haddana waxa la leeyahay Dhulbahanta inoo soo socda. Hadda waa Dhulbahanta lasii kala qayqaybinayo oo kalba maanta waa taa fiime lagala soo dhex baxay. Fiimina iga qor mar alla wata maanta wata garow wata gabiiliba ka dhex lahayd. Waa inagii iyo cafiska badan laga daaya. Sababta leedahay cafiska badan laga daaya waa maxay? Waa tiimkiis wadata, waxna group bay ku wada jireen. Kan Teera la yidhaahdo, kan Bakayla la yidhaahdo, iyada waxaan oo dhan ka meesha haysta dhammaantood gruubkii ma garanaysaayey magac yar ee cajiibkaa lahaayee Hartiweyne lagu wada jiray. Waxay filimkii yaraaye shiibaa shiibaa ee bartaa kaga soo dhif. Hadda Habar Jeclad way iska iluusha dhownt. Habar Jeclad waa iska qalbi xabxab, ma garanayo malaha, ma garanayo waxay cunto, laakiin anagu waan xisaabsannahay macalkeegii Habar Jecle ee labada habar xabusho iyo ma garanaysaayey Habar Yunis ay ku wada cunay Ceerigaaban anagu iloobin, iska daa waxa kaloo. Marka nimankan waxba iska iloobin. Nimankan waxay ku jireen gruubkii la odhan jiray bartaa kaga soo dhufta oo idina halkaa kaga soo ballaqa oo qolada kaga soo dhufta ee ma garanaysaa filimka lagu matalayay. Marka in adeer wadanku xaalad adag buu marayaa, laakiin qarankan Ilaahay baa ilaashada. Kuwan baa iska tegi doona. Dadkii wataa maanta la wada jibaysay, dadki waa ku wada kacay. Waxa gabaya socda, waxa murti socota, waxa tix iyo tiraab qarankaa maanta lagu tarinayo. Dee dadku 100 sanaan ku lahayn war ka daaya, war ka jooga, war qof aan maanta qaranka badbaadin kara ku jooga. Kuwii reer Boorama inoogu daran, kuwii reer Boorama aynu ku nidhi war isku galbeed baynu noo, isku reer berigii baynu nahay, codkayna siiya. Ee intuu inanka yarayna mogow tagay unku yiri war may maqashaan? Haa, reer Booramow, allahuma salli calaa Maxamed, nimanka aniga cadowga gudaha i yaqaanaa, idinka maxay idin yaqaanaan? Dee hadduu walaalkan cadow gudaha yaqaan, hun anigu cadow baan naqaanaa. Kuwii wax laogta codka inoogu diiday baa maanta ugu oohin badan baa yaabanba oo halkan soo taagan oo leh gudoomiye guurti deedeeya. Maxaa gudoomiye guurtiya? Anigoo jufo maanta, anigoo Somaliland 35 sano i jirtay oo Maxamed inagoona 25 sano haysanay baa ka saami badan Sacad Muuse. Maxay Xuseen Abubakar baa ka saami badan. Waa Samaroontii Muuse Bixi lahayd saami baan ka rabnaa. Samaroontii mudaharaadaysa ee lahayd Muuse Bixi saami baan ku ridaynaa oo Muuse Bixi wuxuu yidhi laangabata waxayda siin maayo. Maanta jufo Sacad Muuse ka degtay, Cabdisubeer Awal ka degtay oo Sacad Muuse ka degtay ayaa wallahi ka xuquuq badan baa kudhu bilahi ka xuquuq badan. Dee waadiga oga carruurtoodana wixii ku dhacayay iminkay huuna iyo waxayna fahmin iyo afkale ku wada hadlayaan. Marka dadkii way ku wada arkeen, isla kuwii deegaanka uu isaga doortay baa ku wada arkay, madaxdii dhan baad aragtay. Dee maanta waxa u hadhayba waa 24 bilood baa u hadhayba. Maanta 2 sano way dhamaadeen, 2 sano hore qura u hadhay, labada sano waa 24 bilood. Sanadka ugu dambeeyna waa sanadkii magaranaysa gebiye qaacdo, waa iska ololihii weeye. Qaranka niyadda ha loo dhisay hadduu Ilaahay idhaahdo. Tanna way tagtay. Dee qofkii qadiyadda weligiiba difaaci jiray ee calanka difaaci jiray uma difaacaya. Meeshan Somaliland dad baa dee xiniya ku ilaashada, xiniyo mar ku ilaashan doona. Anugu ma aaminsan uu qarankii naga baabi'i doono, ha ka warwarina. Laakiin jabhadan iyo huwantan iyo hartiyoyna daadihigan bayna dhaafi doonaa. Aad baan ku salaamay, Maxamedow.
Way war soo dhawow, Madarow.
Akhi, asalaamu calaykum. Aad iyo aad
Wargaar ayuu ku salaamay, soo dhawow saaxib, hay ku salaam.
Aad iyo aad baan waa salaamaya dhammaantiin. Hadalka waan soo koobayaa. Anu waxaan qaadanayaa un haddaan u badanaya saddex kelimo, waxaan rabaa saddex kelmadood. Horta Somaliland waa maanta de kolley kolley waayey wacyi badan baa ku xeeran. Aragti ahaana dadku de waa maalintuu fuligu shakiyey. Hase yeeshee Somaliland wacyiga ay maanta waxyaabaha ku xeeran weli hore umuu soo marin. Weli Somaliland muu soo marin haykalkeega dowladnimo, nin de aan la garanayn meel allaale meel lagu socdo. Tagale dadku waxay moodayaan waxaan oo dhan oo dhacaya inay yihiin wax hadda iska dhacaya. Waxani waa silsilad soo taxnayd bahayd. Cabdiraxmaan Ciro inuu uu dhiso maamul goboleedka Khaatimo la idhaahdo, heshiisuu la soo galay, ra'iisul wasaaraa imid, dowladdu kama hadlin. Hawadii baa timid, dowladdu kama hadlin. Haddana waxa la controlaya shippingkii Any container from the any port ka soo baxa Asia ku taalla amba Middle Eastka ku taalla in la label gareeyo oo kadibna sida dadku trackingka ugu sameeyaan markaad iminka parcel aad dirto aad u eegto ilaa iyo loo sameeyo dowladda Soomaaliya ay juwan amba ay cashuur ka qaado. Maxaa la dhahdaa? ECT baa la dhahdaa. Waxaa la dhahdaa electric system transaction ilaa iyo
Ha, Soomaaliya hoos tegaysa, waa run.
Ha, exactly. Ilaa taa la sameeyo oo shippingkii eg waxyaabahan oo dhan amba accesskan haddaan arkayno rag baa facilitate garaynaya u fududaynaya. Okay, ragga haddaba u fududaynaya waayo waa raggaa maanta xukuumadda jooga. Marka dadkeenu maanta waxay arkayaan wixii ka dhacaya tableka, laakiin maxaa behind the door? Waxa behind the door wax allaale waxaa dhacaya oo dhan maaha wax shalay iyo maanta iyo daraad imid, maaha wax imid intii xafiiska ay joogeen. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxna waa wax soo taxna, waa mandate la soo qaatay in Somaliland lagu gebagabeeyo. Okay, mid kalena way jirtaa oo aad u habboon inay dadkeenu ay fahmaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka la shaqaynaya maaha dad bilaa damiira, waa kow. Maaha dad adoonsada, waa dam, waa dad humana socda, wax kala garanaya, neefsada, wax uriya. Intaan arkayna way arkayaan. Laakiin su-aasha meesha waxa weeyaan, waxaan meesha ka socdaa siday u socdaan? Waxay u socdaan sida iyagu u soo qaateen baggageka. Marka ma habboona inaan pointkana aan kusii dheeraado. Khaatumo Cabdiraxmaan Ciro ula shaqaynaya. Mushaarka ugu badan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya loo soo raaciyey Somaliland amba budgetka, maxaan qodaa, deeqaha caalamka amba SDF, sanduuqa Somaliland ee lagu caawiyo Somaliland, inta maxaan qodaa Khaatumo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagaa siiya, full stop. Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhaqaaliyiini wax la raaciyey Somaliland, Somaliland isagaa Cabdiraxmaan Ciro siiya. Waana wacyi weyn laisku ogyahay. Ninka Dhulbaanta wuuna ogyahay, uuna ku qanacsan yahay. Wada reasonka keenaysa inay u hayaan maxaabiista iyagu in allaaliya intay doonaan, in allaaliya intay doonaanna waa in la soo daayo. Marka waxaa jira heshiisye inaga horreeyey. Waxaanaan arkayno maaha wax imika qulaata dhacay, waxyaaba fara badan baa jiray. Taa pointkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee ciidanka. Horta ciidanka Somaliland weligii siyaasad loo gelin. Waa the first time uu ciidanka Somaliland uu siyaasad u galo. Laakiin aragtidii ku timid in ciidanka Somaliland uu galo siyaasad waxaa ka kow ahaa in marka hore la burburiyo haykalka dowladnimo ay ka kow yihiin ciidankii. Ta kale keentay in maanta Somaliland inay xusbigan uu yimaado, waxyaabaha ugu badan waxa ka koobaa in ciidanka qaranka la baabiyo. In ciidanka qaranka Laascaanood lagu soo baabiya maaha wax maanta imid, maaha shalay wax imid. In Laascaanood la kiciyaa maaha wax maanta imid, maaha shalay wax imid. Wax kastaba siday u dhacayeen silsilad bay ahayd, way dhacday, alxamdulilah. Wixii dhintana way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Wixii noolna maanta way ka noolyihiin. Haddaba xalku muxuu yahay? Nin kasta oo maanta Somaliland ciidanka qaranka maanta mushaar ka qaata amba jooga amba title dowladeed oo ciidan ku shaqeeya waa dismoral, waa absolutely moral male, because waxaanu moral aanu u lahayn make sense ma samaynayso. Ninkii shalay toole videoga amba documentaryga ka sameynayay magaalada Laascaanood, amba Bakeela ahaado amba cid kala ahaado, inuu maanta Hargeysa uga xoog wen yahay, isaga oo qabyaalad iyo ducfi iyo munaafaqad lagu naasnuujinayo. Taasna waa laga qurux badnaa Cabdiraxmaan Ciro siduu u dhigay, laakiin anu ma aaminsana Cabdiraxmaan Ciro siduu u dhigaye, waa siduu isagu doonayay. Marka micin ma samaynayso. Qodobkana intaasaan kaga baxay. Qodob kalaa jirto aad dowladnimada Somaliland xaggay u socotaa. Horta dowladnimada Somaliland waa la hantiyey haykalkii dowladnimo. Anuu ma aaminsanay nagastay, aniga xitaa shaqsi ahaantayda markaan ka hadlayo ma garan karo inuu qofka bilaanku fikirka iga duwan, adigu waan soo dhaweynaya qofkii iga duwan. Somaliland si loo curyaamiyo, horta waxaa la curyaaminayaa haykalka constitutionka Somaliland uu leeyahay. Meel kastaba waxaa la geynayaa qof ku shaqaynaya ideologyga dowladda maanta joogta, sida u shaqaynaysa, sida u fikirto. Marka waa takeenaysa inay Somaliland britolada lagu soo proposal gareeyo in la idhaahdo cod aftiyan qaadayna. Maanta wayn dhacnay, saynkii ugu horreeyay waa linoo soo diray. Waxaa la yidhi haddii caasimadda iyo kursiga la keenaya magaalada Hargeysa Soomaaliya, maxaa inoo diiday inaan raacno? That's a good question. Waa ina dadku ay xisaabtamaan, waa in wax dib loo celiyaa. Haddana Somaliland maanta waa dowlad la aqoonsayey. Stageka intaa lagiyadoo la gaaraya Somaliland oo la aqoonsaday, waa hal dowlad aqoonsi ka haysata, in haddana all the way go back albaabka lagu laabto, albaabka shalay tole aan kasoo guurnay, maaha aragti wax fudud ku timid. Boqor Buurmudug uu hadlaa, laakiin weligiiba ma hadlo, laakiin afkaar buu xambaarsan yahay.
Sign baa la dirayay, messagekana wuu hirgalay absolutely sidii loo doonayay uu dhacay. Tomorrowna waxaan eegaynaa another different step kale. Dowladdu sida maanta wax u aragto iyo sida wax u qurbaanaysa, hawada waxay ka saaraysaa nin kasta oo Somalilander ku abtirsada. Tan Puntland ee maanta timid in dadka la dhexgeliyo amba in dadka integration loo sameeyo, inay dadku isdhexgalaan, waa waxyaabaha socda, waa software installationka maanta la rabo in dadka lagu dominate gareeyo. Britain waxaa aniga maxaa ii diiday inaan qaato calanka Galmudug amba ka Jubbaland? Waxba iima diidin, because kii Puntland baa maanta Hargeysa dhex maraya. Maxaa ii diiday inaan ka Soomaaliya qaato? Was a different. Waxba ima diidin. Wayna dhici doontaa in Britain la qaato. Dowladduna assessment kumay samayn oo mana qiyaasi karto limitka ay leedahay waxaana ay maanta samaynayaan damageka ay qarannimada iyo dowladnimada Somaliland ay gaarsiin karto. Ta kale, sida dadka loo soo dhexgalay maaha si fudud. Heritage haddaad xasuusataan, ciddii xasuusta 18-kii waxay ay baas gareeyeen amba ay ka qoreen in Somaliland sida loola dagaalamay Xasan Cali Khayre xafiiska joogay, sida Somaliland loola dagaalamay inay noqoto saddex shay: in Somaliland la weeraro amba la dhex galo, youthka ciyaalka dhalinyarada ah; laba, oday dhaqameedyada; saddex, intelligenceka. Intiiba waa la dhex galay, intiiba gacanta waa la waaya. Intelligencekana maanta Somaliland male laan sirdoon, waa la baabiyey, gone. Waad ogtahay oday dhaqameedyada inta maanta mishaar koonfurta ka qaatay iyo ta aaminsan koonfurta, waad ogtahay maanta waa ku shubo. Okay, youthkeeni maanta waad ogtahay inuu falog deydeeyo. Maanta ninka la idhahdo qaado $5,000 magaalada Muqdisho kaalay, habi buu ku yahay, wuu ordaya isagoona sugayn. Marka waxaad arkaysaa hanaankii dowladnimo iyo aragtidii dadku ay ka qabeen inay maalinba maanta kasii dambaysa ay sii daadegayaan. Maahana waxana waxa ku yimid maanta iyo britole. Haddaba han soo koobo, xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan, horta ninkii maxaan ku radaa talaabaa yidhi dib ha loo imaado oo shirweyne Somaliland amba reer maxaan ku radaa dadka Somaliland ku midoobay in dib heshiisiin loo sameeyo. Maya, anuuntaa ma aaminsani. Dowladnimada mar baa la dhisay, dowladnimada marna way ciirtaa, marna way taaba gashaa, dowladnimadana way taaba gashaa. Okay, dowladnimada marka ay taaba gasho waxa u fiican qof gaadhin garaynaya. Muuse dowladnimada wuxuu u ilaalinayay. Ninkuna hadduu dowladnimada ilaalinayo, constitutionka ku socdo, waa ninka la odhan karo dowladnimada gacantuu ku hayay. Laakiin xukuumaddan maanta joogta absolutely 380 way laash. Baarlamaankii waa la laalushay, waad ogta, waa fidhi. Ma baarlamaankii qaylinayay waqtigii Muuse? Bal maanta meel ku sheeg, Maxamedow, kuma sheegi kartid, wax baarlamaan ma jiro. Odayaashii qaylinayay waqtigii Muuse bal maanta meel ku sheeg, ma sheegi kartid. Waa odayaal afka loo wada buuxiyey. Waddanka eeg, waxaa ka socdo dhan cid kama hadlayso. Reasonka aan looga hadlayn wax kale ma aha, dadkii waa la wada rusheeyey. Odayaashu waa naafo. Waad arkay dadkii qaar baa kule 4 cisha kaadi ciidamay sii dayn. Raggii waddada soo istaagay ee ka hadlayey cabashadooda amba waxay qabeen iyaga ka hadlayay oo miidiyaha soo istaagay, qaarkood baa habeennimadii loo diiday inay queuega safka xagga dambe ka galaan, oo la yidhi queuega xagga dambe ka gal, waayo adu xatay maanta kii mutaraaday. Haye, dowladnimada wataa, waad arkay beshin baa beshin u jawaabaya. Markaa dowladda maanta joogta maaha dowlad stupidina, dayna wax waddanka ka socdo dhan waxna waxay u samaynayaan ku talagal, waxaanay ku shaqaynayaan waa afkaar iyagoo ay xambaarsan yihiin. Haddaba Somaliland maxaa u xala? Somaliland waxa u xala, haddana anugu aan soo koobo, hala adkaysto qarannimada aan ku ilaalina intaan ku ilaalin karno, intay baabin karaana ha baabiyaan. Cabdiraxmaan Ciro 10 sano cirkaa hadduu boodbooda kama basan kara inuu kursiga joogo. Mid kalena waxaa
10 sano xaggee haysatay?
5 sano oo 5 sano shan hadde waan kaaga jawaabi dhegeyso. Waa 5 sano iyo 2 sano. Waa 5 sano, ma waa 5 sano constitutionka uu siinayo dastuurku iyo 2 sano.
Tobanka sano
Waxa soo dhici doona 3 sano amba hal sano oo dambe oo Cabdiraxmaan Eriye dowladdiisa waan garanaya iyo xusbiga Wadani waxa ka suurtooba xusbigii Kulmiye jeebkoogu ku jira. Xirse waa ninka ugu faraha badan ee dowladdan maanta socota handleska gacanta ku haya, fulinta ugu badan ee dowladdu waxyaabaha ay ku shaqaysa marjica loo laabta waa Xirsi. Waxa dhici doonaa in labadii sano laga basado ee dowladnimada loogu dari jiray ee dabeecadda Somaliland ahayd, amba labada sano ee xaaraanta ah ee dowladnimada Somaliland lagu tababgareeyo in laga badsado. Marka cirkaa hadday u boodboodo 8 sanaba haddayn aan gaarsiino, su-aasha meesha tale waxa weeyaan, yaa bedeli doona? Wax bedeli doona iyagu wax afkaartooda ku shaqaynaya, as long aan la helin xusbi xalaala. Hal xusbi baan haynaa hadda, waa Kaah. Kahna waad ogtay sida loo rifayo. Xusbigii waad ogeydeen, maxaan ku radaa, Kulmiye waka intuu waddada soo istaago isagii maanta la dagaalamay xusbigii Ka.
Ma arki karna markaa dowladnimo ku dhisan wax constitution la idhahdo iyo sharcigii, because xusbiyadu waa shar, waxa weeyaan isoo gor waa haykalka dowladnimo. Haykalkii dowladnimo haddii la baabiinayo, waxaad arki kartaa inay adag tahay dadka maanta jooga inay xafiiska ay Britain ay ka tagaan. Shalay tolo Muuse one man one vote buu kaga tegey. Kuwani maanta maxay kaga tegi doonaan? Kursigaba cidi dhulka ma dhigaysa. Kursiga doorashada ee la sheegay, sanduuqaba cidi dhulka ma dhigayso. Way kula meeraysanayaan. Xusbina kagama ridan kartid, mudaareedna kagama ridan kartid. Maxaad samayn doontaa? Magaaladaad ka qaylin doontaa? Haa, magaaladaad ka qaylin doontaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dowladnimada Somaliland ku ilaaliyo inta maanta dibadda ka taagane ee dhiiggee dhicaanka u haysa.